Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga aan jecla, waa idin salaama. Ugu horeyn kusoo dhawaada channelka, waa walaashina Sacdiyo Bucod oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn waxaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad iigu xirantiin ama ay la socotiin. Aad ay u mahadsantiin, farxad ku noolaada. Maanta waxaan noo sameynayaa waa rooti, insha Allah. Rootiga waxa aan ka sameyn doonaa waxyaalaha meeshaas inoo yaalo. Haddana waxaan kusoo darsanayaa halkaas amaan ku shubanaa 2 koob oo bura qiyaasta igu filan, hal qaado oo sonkor ah, wax yar oo cusbe ah, hal qaado oo khamiir ah, 3 qaado oo subag ah, ama maxaa la dhahdaa qaadada aadka u yar waaye, tan weyn ma ahan, hal xabo oo ukun ah. Sidoo kale waxaan hadda kusoo darsaday waa nus koob ama half koobkiisa oo caano ah. Si fiican ayaan iskugu soo qasi doonaa insha Allah. Asxaabtada qaaliga, isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabtada qaaliga, waan soo qasay si fiican. Sidaas aa ujeedin, wuu jilicsan yahay, ma adko. Inuu aada u jilicsan yahay ayaa burkan fiican. Hadduu ka adkaado hadhow waxaa waaye rootiga dhan wuu kaa halaabayaa. Waxaa fiican inuu maaragta aada u jilicsan yahay oo weliba uu ku dhibo. Marka insha Allah hadda waxaan kusoo xiray waa bac. Marka insha Allah waxaan sugi doonaa in muddo ah ilaa inta uu noogu soo qamiirayo. Hadda waxaan dabka soo saaray waa digsi. Waxaan ku shubay wax yar saliid iyo basal jarjaran. Sidoo kale waxaan ku daray waa carrot aan soo xoqay. Waxaan sidoo kale aan ku darayaa toon. Waan isku qaleynayaa wax yar insha Allah. Haddana waxa aan ku darayaa waa 3 barbarooni ama 3 midab oo barbarooniga ah. Sidoo kale waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah, wax yar oo huruud eh, wax yar oo basbaaska shiidan eh, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo daray waa kalluunka koombada ku jira waaye. Sidoo kale waxa aan ku xoqaya halkaas waxaa waaye filfil. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayayna kusoo baxday. Waxaan dhexda ka gelin doonaa rootigeena. Allah asxaabay, rootigeena waa kana, waa diyaar, waa noo soo qamiiray. Hadda waxa weeyaan bacda ayaan ka fiiqi doonaa insha Allah, kadibna waa noo kuuskuusayaa. Halkaas aan kusoo shubto waa cheese. Sidoo kale halkaas aan kusoo shubto qudaartii aan noo soo sameeyay asxaabay, dhexda ayaana ka gelin doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaas noo kala bixinayaa. Sidaas ayaan u kala bixinayaa. Aniga design-kan ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Sidaas ayaan qudaarta u saaraya insha Allah. Waxaan korka aan ka saarayna waa cheese, kadibna laba jeer ayaan laabaya. Kadibna halkaas ayaan mindida wax yar aan maaragta uga sarsaraya insha Allah. Sidaas ayaana kusoo dhameyn doonaa asxaabteeda qaaliga. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan idinka codsanayaa like, share, comment, subscribe insha Allah.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, hadda waa kana, waa soo dhameeyey kulligiisa sidii aa ujeedeen ayaana maaragta usoo sameeyey. Hadda waxa aan kor ka marmarna waxaa waayaan ukun. Ukunta waxay kaa saacideysaa inuu si fiican kugu guduuto, maasha Allah. Marka asxaabteeda, isaga dhan ayaan si fiican usoo marin doonaa, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteedan kusoo dhameeyey ukuntii. Hadda waxaan rabaa inaan wax yar aan korka uga shubo oo sisin insha Allah. Haddaad ka heshid sisinta, maaragta, waa ku sharaxan kartaa. Maasha Allah, kusoo dhameeyey asxaabteeda qaaliga ah. Kadibna waxaan gelin doonaa foornada, insha Allah, isku soo laabanayna. Qaaligaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii daawanayseen, waan iiga mahad celinayaa, aad mahadsantihiin. Insha Allah, wixii fikrad iyo ra'yi aa qabtid ama su-aal, commentiga iigu soo qora. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.